Beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle ayaa maanta qada sharaf magaalada Hargeysa ugu sameeyey boqorka guud ee beelaha Deed, Boqor Cabdirasaaq iyo Ugaaska Eer Samaale. Waxaa haddaba munaasabadaasi hadhima sharafeedka lagu sameeyey madax dhaqameedkaasi goobjoog ka ahaa madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ugu horeyn halkaasi ugu horeyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ee isugu jira madax dhaqameedkii casuumadda sameeyey, mas-uuliyiintii ka soo jeeday beesha casuumadda samaysay iyo marti sharaftii kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen mudantaasi loo sameeyey qada sharafta.
Waa taariikh jirta. Toljeclena muu jirin, Habar Jeclena may jirin, labadaa magacba shalay bay baxeen. Taariikhda kolka 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii la eego, dee magaalooyin may jirayn. Waxa laga cabbi jiray ceelasha, xoolaa la watay. Dadkeennu waxay ahayeen dad qiimo leh oo tijaara oo xoolo leh. Ninkii aan xoolo lahayn unbaa magaalo iyo meel fadhiisto, kolkii dambe noqday nin wax bartay. Kolkan taariikhdaa ku soo noqdo, buugaga waaweyn ee Ingiriisku ama London ha yaalaan ama halkanba ha yaalaan ama meel walba ha yaallaane, waxa ku qoran Habar Toljeclo. Waa afartii ay dhashay jacliyaddii islaantii Suudaanta ahayd. Xabashi baa la yidhaha, laakiin jacliyad bay ahayd. Ha, jacliyad bay ahayd, Suudaaniyo Nuubiyaday ahayd. Taariikhda in la saxaa qurux badan, moogtahay. Afartan oo Cabdiraxmaan ugu yaryahay, kolkii odaygu ku dardaarmay, Cabdiraxmaan degtuu ku soo qaaday. Awal baa loo yaqaanaa, laakiin de Cabdiraxmaan unbaa la yidhaa. Waxa weeye kolkii hooyadooda xanuunsatay afartii waaweynaa, waxay noqotay inuu odaygii oo Axmed oo kolkaa hogaaminayey uu yidhaahdo, bal kuwan horta kala baxso, waa Ayuub, waa Ismaaciil iyo Arab iyo Cabdiraxmaan uu dusha ku siduu soo kaxeeyey. Axmed, Maxamed iyo Muuse iyo Ibraahimna islaantii oo xanuunsatay ku hadheen. Horta Habar Toljecel halkay ka baxday waa habarta ay ku hadheen baa Habar Jecel. Kana waxaa la yidhi tolkiibuu jeclaado, Toljecel halkaasu magacu ka raacay. Taariikhdu horta waa sidaa, laakiin maxaa isku fuuqsaday? Dee halkaynu ka soo jeedno oo maanta boqorkii nala joogo, ugaaskii nala joogaa, siday nala joogaan, dee maanta inaynu sallaanka sare uga fuullo oynu waxanba ka baxno ayaa horta muhiim. Waxa isku keenayna waa ereygaa erer. Ninkii Farmaajo wuxuu nagu asqaysiiyey, dee shantii sannadood haystaba she wuxuu doonay inuu god ku rido Somaliland say u dhan tahayba. Xakamihiis iyo wixiisi kolkanu xajin weyn oo nidhi, war halkaa ka qayli oo xaggan ka qayli oo xaggan ka qayli. Iminka iyagii baa ku jira dhuumasho dhabar ku muuqdo. Ugaas Cabdilaahina wuu uga sii daro, waa buu hanjabayba. Kolkaa walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in aanu idinku soo dhoweyno oo aanu idinkula qadayno goobtan aynu joogno ee barakaysan, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waananu idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii iyo dadkiinnii oo aad muddo badanba imika joogteen oo aad gaaf wareegayseen. Qada sharaftayadan waxay daaran tahay oo keliya duco iyo dardaaran iyo inaynu wax isku ogaanno, annaga oo ka mahad celinayna mar walba socdaalkiinna iyo sababta uu lahaa.
Marka la yidhaahdo deegaankan iminka aad timaadeen ee reer Sheekh Isaaq la yidhaah, markiina la hareereeyey, horta Dir waannu xasuusannay ee la yidhi baddu ha soo celiso. Dir waannu xasuusannay, laakiin maannu arag. Haddiise maanta markii labaadeenna lagu celiyo aad tidhahdaan war maxaynu qabanaynaa innagu, aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Waa idinka mahadnaqayaa ugaaska iyo wafdigiisa ajiibidda ay soo ajiibeen qadadan qiimaha leh ee uu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Axmed Sheekh Isxaaq. Malaa kelmaddaa waa la tabayahay. Qadadan waxaa samaystay beesha Axmed Sheekh Isxaaq oo uu u horeeyo oo uu hormood ugu yahay Suldaan Axmed Daahir Muuse. In laysku yimaado, golo layskugu yimaadaa oo walaalo isu hiloobay ama kala hiloobay oo wakti kala maqnaa ay isku yimaadaani qiimo badan bay leedahay. Waa sababta ku dhalaysa markaa beeshani, iyadoo oo wafdigu muddo ay joogeen, inay maanta oo ay wafdigu weliba si deg dega dhowaan doonayaan inaan babaxaan oo ay magaalada ka baxayeen, ay tidhaahdo, ma idinkoon curadkii iyo odaygii saaqarkin ayaa tegaysaan?
Qadadan sharafta leh, marti sharaftan Lagu casuumay ugaaska guud ee beelaha Irir Samaale iyo boqorka guud ee isaguna la midka ah iyo ugaasyada kale ee wafdiga la socda, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, ajiibitaankayna soo ajiibeenay, noo soo gurmadeenay, xaaladda dalka iyo dadkaba ay u soo gurmadeen baynu uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Waa dhulkiinnii, dhulkiinnina waad ka timaadeen, dhulkiinnina waad timaadeen. Aad iyo aad baad ayaannu idinku hambalaynaynaa. Ta kale, Axmed Daahir, Suldaan Axmed Daahir oo qadada inoo fidiyey oo maanta marti qaado suldaankii Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle, saasuu ku magac dheeriye, isagana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahadnaqaynaa casuumaddan beesha Habarta Jeclo oo boqorku oo suldaanku hogaaminaya ay maanta u fidisay madax dhaqameedkeennii maalmahanba inala joogay ee ugaaska boqorka iyo ugaasyada ay u fidiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waa la sheegay boqorka iyo ugaaska, boqorka iyo ugaasyaduba waa Irir Samaale hadhowtaynu noqonayna, waa niman dira wey.
Boqorada, salaadiinta, caaqilada iyo aqoon-yahanka sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh ee uu noo sameeyey maanta Suldaan Axmed Daahir waa runtii nin qaali ah oo aad iyo aad aniga xagga igu dheer. Waxaa xaggaa yar ka odhan doona komankayga dambe insha Allah. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka haydu Allah kuu saaro.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ugaas. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay boqor. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay boqorka beelaha Direed, Boqor Cabdirasaaq, iyo sidoo kale ugaaska Erer Samaale oo ka mahad celiyey qada sharaftaasi beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle ay ugu sameeyeen magaalada Hargeysa. Waxayna aada uga mabsuudeen sida diiran ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland loogu soo dhoweeyey.
Suldaan Axmed Daahir waxaan ugu hambalyaynaya ugana mahad celinayaa qada sharafta badan ee uu maanta salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasyada iyo siyaasiyiinta beelaha Direed uu halkan ugu sameeyey. Dhammaan beelaha Toljecle iyo suldaankaba waan u mahad celinaya. Suldaanka Baha Toljecle ka midkaa, Suldaan Siciidna, waan u mahad celinaya. Boqorka iyo curadadayada, madaxweyne Direed, bahda saxaafadda, dadweynaha halkan dhammaan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilku wuxuu yidhi: berigiina la hareereeyey noomaadnaan heline, maanta xoog baan leenahay, hadal aanan ka helno. Horta berigii laydin hareereeyey waa idiin hiiliyey. Anigoo 20 jira, aabbahayna Nairobi degan yahay, aabbahay guddoomiyaha SNMta Kenya ahaa, waanu hiilin jirnay. Aniguna 20 jir baan ahaayo, halkaan maalintii Beligubadle lagu dooranaya Cabdiraxmaan Tuur waa joog. Waxaan ka tirsanaa ururka afraad unugtiisa difaaca cirka. Allah raxma, wuu dhintay nin Cabdullaahi Adan la yidhahda taliya noo ahaa. Hal nin baa ka nool baa la yidhi, iyo aniga raggii dagaalka iyo qorigaanu qaadan. Waxaanu ahayn SNM qaybta koonfureed. Haddaan surannahay SNM baanu ahayn, waa kusoo dagaalgallay. Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad iyo rag guddiga fulinta ku jira waa nooga dhinteen. Xagga rag badan baa nooga dhintay dagaalkaa. Gaadsan niman la yidhaha nagula jiray oo naga mid ahaa laba reer, Surre iyo Gaadsan, si toosahay SNM u ahaayeen. Waxaa ka mid ah ragga dagaalkaa galoo Gaadsan gabayga Xasraawi ninka uu leeyahay garuur karuur duul xilkiisa iyo geesigan ku dhaarta. Cabdikaruur ninka uu ku dhaaranaya xaggu ku dhintay. Cabdinaasir Sheekh Casalaad oo guddiga fulinta ah oo ninkii beer ciidamada haystay oo la fakaday 84-kiina, hubkii ugu horreeyay SNM lagu aasaasayna annagaa dowladda kala fakadhoo keennay. Horta ogaada, haddii laydin hareereeyena waanu idinla hareeraysnayn, haddii aad guulaysateenna waanu wada guulaysan. Mid waa middaas. Maantana af iyo adinba diyaar baan lanahay. Xataa waxaan diyaar la nahay codkayaga referendum inaan ku keenno. Idinkoo qabaad cintiraaf helaysaan, Ilaahay idanka waa keenaynaa haddii Alla idmo. Cintiraaf referendum mar dhow waa laga qaadayaa baarlamaanka.
Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Torjecle Oo suldaankoodu nagu maamuusay Suldaan Axmed Daahir, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo mid ka badanba waanu kaa filaynay. Isagana waxaan leeyahay isaga iyo beeshiisaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ii raaca waxa weeye beesha Habar Jeclo iyo beeshan aanu martida u nahay. Dee annaga martiqaadku halkan uu noogu dhan yahay. Waxa weeyaan bah muxuu ahaaye bah Xabuusheed ayuun baan annagu u naqanaay, maantana waa naloo bayaamiyey. Martiqaadkaasi halkaas ayay annaga noogu dhan tahay. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo halkan naga codsaday, waxaan leenahay tan haddaad samayseen, maadaama ay yihiin wakiiladiinnii muxuu ah bariga galbeedka caasimadda Hargeysa, tanay noogu dhan tahay, waanan idinka aqbalay. Intaa markaan ka gudbo, cuqaasha iyo sharafta badan, salaadiinta oo aanan magacooda soo koobi karayn, nin walba mansabku halkan ku joogo ayaan ku salaamayaa. Dee wixii la odhanayeyba waxa weeyaan cuqaasha iyo ugaaska, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Aadan oo garabkayga taagan oo Ilaahayna aftahanimo u dhaliyey, hadalkuna una seegin baa dhammaysay iyaa dhammeeyey. Waxaa intaa i raaca ducadii sheekheennii halkaa ka duceeyey oo Ilaahay ducadiisa inuu noo aqbalo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.